Fiiri, masalada jaaliyadaha Yurub dhibaato weyna ka taagan. Marka ugu horeyso, dadka diinta leh loo dhiibaa wanaagsan, maxaa yeelay jaaliyadaha mar kasta masaajidka inay ku xirnaadaana wanaagsan. Inta badanna kuwa oo masaajidada ku xiran successful way noqdaan inta badan. Waa dakhliga waa, maxaa yeelay qofka markii uu oo jaaliyadda waxaa la rabaa muxaadara inay qabato, inay sheekh culimo keento, inay barnaamij event ay samayso oo ilmaha ciidaho kale u samayso. Dadka markay arkaan wax inay qabanaysaan, ay wax waa bixinayaan. Laakiin haddii dadka ay fadhi, dadka waa inay wax bixiyaan. Suu sheega waa sax, jaaliyad ma socon karta haddaan wax la bixinaynin. Marka waa sadaqa waaye. Haddaynu waxaan yidhi Yurub sadaqada lagu bixiyo waa kuwa jaaliyadaha iyo wax lagu bixiyo masaajidada oo ummad lagu badbaadinayo, kuwaasaa ugu khayr badan. Kuwaan kale oo qaraabada nin kasta gaar, qaraabo gaar uu leeyahay nin kasta. Laakiin tan amr caam waa ummad muslim, nin muslima lagu badbaadinayo, cunugaa kaliya lagu badbaadinayo. Marka waa ka ajri badan tahay masaajidka dad muslimiina ku tukanaya waxa gelinaysa. Marka jaaliyadaha mushkiladana haysato waxay tahay, intaan arkay aniga intaa jaaliyad, anaga wax naga jaaliyad badan mala. Anaga qabiil kasta jaaliyad uu leeyahay. Idinka waa midaysan tihiin, nicmaa ku jirtaan. Hal jaaliyad leh haddaa leedihiin. Horta waxaa la rabaa jaaliyadaha inay Ilaahay dartiis wax u qabtaan. Kow, masalan lacag lama dhiibo inuu dhaho qof oo dhibaato haysato oo telefoon loo dal rabto oo rabto inay waddankan sharcigeeda wax loo buuxiyo inay ku xidhaan. Xataa guriga anaga guryaha ugu buuxinaa, guryaha adoo xafiis leenaa jiro, Ilaahay dartiis masaajidkaa la keena, foomkaa loo buuxinaa. Ilaan waxaan camalkan qaalisatu lillahi markay tahay waa soconayaan. Marka maamulka waxaa laga rabaa marka hore waxay Ilahay dartiis inay u qabtaan intii ay farin. Labo, dadka jaaliyadda ah waxaa la rabaa inay maamulka ku taageeraan. Maamulka inta badanna mas-uuliyadda haddii uu qaadi karin iscasila u ron waa la weydiinaya. Haddaas waadaan waa sheegnay, kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyati. Nin usoo bareeray oo yidhi ummadda wax u qabanaya, hadduu arko inuu wax qaban karin, walaalayaal waxaan iga qabto inuu yidhaaho, waa badbaadadiisa, see badbaado u tahay. Laakiin hadduu qaban karo inuu haddana uu isdhiibo maaha, uu yidhaaho anuu qaban karo oo qof ka roon meesha hadduu jirin, hadduu u dhiibo qof ka xun, iyadana waa dimbaaba. Marka qofka inuu mar kasta oo balance sameeyo, hadduu arko inuu howshaan dembi ka soo waa kaa soo gaara. Maxaa yeele mas-uul adaa mas-uulaa tahay, mas-uuliyadda lagu dhiibay iska soo celi ama dadka u keeno. Waxaa tira laba mid soo gala, shalay idinkaana doortay, doorashaa ku imaan meesha, anaga xukunkaan ma rabin, wixii manal qabanaysaa ma haysoba, waa iska dhiibaa. Saas wey. Haddii alla iska tiraahid guddoomiye ina ahaadaa rabaa ama ku-xogeen, waa ku dambaabaysaa, waa lagu qabsanaa. Islaanta wax ka hadlaabo, dadka dhan aday ku ictimaadeen, adigina ma usoo celin amaanadii. Addu lamaanata ilaa ahliha, ama dadka usoo celi, shir qabo, dadka isku keen, maxaad leedahay ama qabta ama waa ku dambaabaysaa haddaa iska fadhidid. Gunaan marku saas waa insha Allah.